Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Mara taaniya Ilaahay wuxuu inagu leeyahay Suurat Alambiyaa, isagoo dee ka hadlaya qisooyinkii Nebi Sulaymaan ka sheekaynaya: wlisulaymaana riixan caasifatan tajri biamrihi ila alardi allatii baaraknaa fiihi wa kulli shayin caliim. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alacraaf wuxuu inagu leeyahay: wa awrasna alqowma aladiina kaanuu yastadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baaraknaa fiih. Waa dhulkii ambiyada, waa dhulkii Ilaahay barakeeyey. Salaasa aayaad ayay ku soo dejinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qiimaha Baytalmaqdis uu kaga sheekaynaya. Intaasoo ambiye iyo qisas isdaba taalla ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala barakadiisa iyo khayrkiisa intaba uu ina daba dhigay, intaba uu ina duldhigay. Madaxweynaheenu bullet proof buu xidhay, siday madaxda islaamku u baqanayaan buu u baqday maalintuu ku dhawaaqayey. Laakiin reer Sheekh Isaxaaq baa la caynada, isagana wuxuu ka dhex dhashuun iyaga, iyaga iyo isaguna waa isku wada mid. Reer Sheekh Isaxaaqna hadday damiir leeyihiin waxay odhan lahaayeen arrinkaasi waa dembi weyn. Caasimadeennana Talafiif baa laga dhigi lahaa tooda teedan, teenana Hargeysa. Waxaynu la mid noqon lahayn Turkida, waxaynu la mid noqon lahayn Egypt, Baxrayn baynu la mid noqon lahayn, kuwa kaleaynu la mid noqon lahayn. Way jiraan dalal fara badan oo islaam oo cilaaqaadkaa diiday. Way jiraan caalamka 193 dowladood Qudus oo aqoonsan Falastiin, oo gaala ku jirto, masiixi ku jirto, secular ku jirto, orthodox ku jirto. Laakiin madaxweynihii intuu ciidan special soo rogtay, bullet proof xidhay, ku dhawaaqay Baytalmaqdes iyo masaajidka in laga tanaasulay, saddexdaa aayadoodiba ay xuseen ee qof dhaqaaqi waaye Sheekh Almis mooyaane. Ilaahay wuxuu yidhi: wa bimaa kasabat aydiyakum. Isaga iyo iyaguba waa isku mid, 60 milyan iyo isaguba waa isku mid. Isna waabu la yaabayba dadkaad bullet proofka ka xidhanaysa ee qaaqdu isyeelaysay.
War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada la shaaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanee ka daba hadha. Mas-uul Soomaali ah waa shahaadanaya oo calanka laa ilaaha ila Allah ugu qoran tahay, laa ilaaha ila Allah, ayaa Baytulmaqdis safiir geystay. Tallaabiib ma aha, Tallaabiib ma aha, laakiin waa Baytulmaqdis, ictiraaf dimniya waaye.
Culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhaxeeya dowladaha kale ee islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba. Waxa ay culimmadu si buuxda u taageersan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la macaamili karto dhammaan dowladaha caalamka, kana raadsan karto ictiraafka iyo danaheeda gaarkaaba. Waxaannu xasuusinaynaa culimmada Soomaaliya, halkani waa Somaliland ee ma aha Soomaaliya. Walaalayaal, waxaynu kala nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ku mashquula dalkiinna iyo danihiisa ee ha ku mashquulina Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda toonna.
Baashaa xere la guddoonsiinaya 2025-tii bisha 12aad ninka la dhaho Donald Trump. Waxaa afka Hibrooga lagu dhahaa menorah, luuqadda Ingiliiskana waxaa lagu dhahaa candlestick. Baashan astaan diin bay u taagan tahay. Waxay siiyaan dadka ay aaminsan yihiin haddii la dhaho gabdha keen shaydaanka loo qalo, carruurkeen uu shaydaanka hortiisa lagu waso, carruur la faraxumeeyo, meyd laga ballaariyo, dadka ay aaminsan yihiin inaysan diidi karin oo dhan iyo goobaha ay fawaaxishka ay ka samayn karaan oo dhan dadka jooga oo ay ku shaqaysan karaan bay horta siiyaan.
Anigana 40 oday oo ergaa wuxuu iigu soo dirayay sho masaajidkaa ka aamusuu lahaa. Habeenkun baa laygu 100 ergaa layga soo duldaadiyey.
100 ergo, ergadiisa waan aqbalay inaanan dagaal ku jirin, laakiin waxaanan erge ka aqbalaynin arrinka Baytalmaqdis. Siduu Ilaahay ka sheegay baan anigu ka sheegayaa oo aan ka hadlayaa. Taasina mucaarid maaha, siyaasad kale kama sheekaynin, dunida ma rogin, laakiin Baytalmaqdis war anigu erge ma kama gelayo, kama gelayo. Haddii lay tooganayo iyo haddaa musaad ii diraysaan iyo haddaa cirka soo gujinaysaan, Hargeysana hantidaydii, xoolahaygii, ilmahaygii baa dhex yaalle. Muqdishaan geynaya imika markay nabad yar noqoto. Carruurtaba waan kala guuraya reer Sheekh Isxaaq, hablahaygi inamadaydaba Hawiyaan ku daraya. Reer Sheekh Isaxaaq ma reerka laga waayay almis mooyaane qof Ilaahay ka yaabay dhahdaa? War ma qowmka 6 milyan ee laga waayaan ku dhex noolaan karaa? Ma 6da milyan ee laga waayey Ilaahay ka yaaba ayaa lagu dhex noolaan karaa? Oo qof ka hadla masaajidka iyo ee aynu noqonay awal dowla islaamiya, dadkii u horreeyey islaama. War Nabiilow, igada, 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 laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul.
Liban, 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 aan kaa yar dhex galay inaad ere dhegeyso. Dadka halkan horta ka hadlaya mid baan ku sheegaya. Markaan leenahay kelmadda reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq oo keliya Somaliland ma degaan, laakiin dadkii kale afka iyagaan ka dhowrsanayna. Hadday iyagu hadlaan sidaa annagoo shakhsiyadana loo calaamadinaya, loo calaamadinaya. Markaa dembiga ugu weyn iyagaanu saaraynaa, saa ha loo arko. Somaliland ummad badan baa wada leh, laakiin reer Sheekh Isxaaqaasaan ku rafanaynaa, iyagaan leenahay idinkaa dembigan leh, ma garatay? Dadkii kale sida iyadana sumad la saaraya oo iminka umal anuu sheekh buu ma aqoonsan, soo iminkaas ma maqlayno. Wallaahi wabilaahi watallahi baan sheekh u aqoon kaa 100 dembiyo uu galay baan ku haya.
Waar Anu waxaan ka sheegaa ma beno maba
Ma aqaano wuxuu yahay, laakiin mid baan walaal idiin sheegaya. Dadka Haa, i dhegeyso walaal.
Laakiin aayadaha Ilaahay baan aqaanaa anigu.
Waxaa laga hayay culimmadii berigii diinta ay isku qabsadeen Maxamed Siyaad Barre ayaa mid ka mid wuxuu ku yiri, waryaa, markii lasoo horjoojiyey dilkii baa lagu yiri, waryaa, ma adigaa yiri sidan? Markaasa intoodii badneed tiri haa. Ma idinkaas iyo sidan yidhi haa. Mid baa ugu Ilaahay waafajiye, wuxuu yidhi, maya, anigu ma orana, Ilaahay baa yidhi. Anigu sidan ma oranay buu yidhi, Ilaahay baa yidhi, siduu Ilaahay yidhi baan na sheegay. Eeg markaa walaal, mid baan idiin sheegaya horta, mid ogaade, adduunyadan laysma caashaqo. Waxaan aday hor wadan koofiyad gaabta eed leedihiin waxbayna siisay, waxbayna siisay. War danbay iga leedahay, ma kala danaysanaa? Wallaahi baanay jeclaan oo caashaqin, intaaba waan soo jiray, ma garatay? Danbay iga leedahay, dad kala danaysanayaan isku aragno, xaggeen isku dullayni aynu u aragnaa inaguna inay iyadu waxaynoo qabanayso. War waxba nooma qabanayso. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, dantayadaan baan kala fushanaynaa. Saddex wallaahi inaanan weligeyna aaminin, waa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi waa cadow, rasuulkii ku lahaa nebi, Ilaahay baa nebigii ku lahaa waa cadowgaaga iyo cadowgayga, Yahuudiga Nasaara. Ilaahay baa yidhi waa cadowgaaga iyo cadowgayga. War ma kuwa Ilaahay yidhi waa cadowgayga ye maxay nastaxada aan ku aaminaya boqol boqol maxay tahay? War kuma aaminaya, adduunyada intaan nool nahay waanu kala danaysanaynaa, ma garatay? Mana aaminayo.
Horta dooda xagga ha inoo duwine, horta xagga
Hay dhegeysa inaad maya, mid baan kuu sheegaya. Maya, waaba halkan lala doonaya dee.
Maxamed yar baan
Laakiin mid baan idiin sheegaya horta walaalow, dhegeysa hadalka haya, waan joojiyey aan mid
maya, horta Maya, afkaagaa duqsaan ku noqonaya, waxaan duqsi ugu noqonaya dooda horta anaa dhex fadhiya.
waan soo noqonaya.
Anigu diima qabiil wax ka sheeg iyo diin wax ka sheeg iyo ummad wax ka sheeg meesha uma fadhiyo, laakiin sidii Ilaahay yidhi un baynu ayaa muhiima.
Waa kaa Ilaahay baa yidhi.
Anigu reer Bani Israa'iilna wax kuma haysto inaynu Talafiif ictiraafkana ma haysto oo waxaanan u haysan, dee kii keensaday baa Ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin Talafiifa la tago, waxaan se diidanahay masaajidka inaad tiraahdo reer Towraad iyo reer Bani Israa'iil baa iska leh. Waa qalad, shuruucda caalamkana waa ku qalad, diinta doodii hore la isku haystayna waa ku qalad.
May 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 kumaan oran dee, taa ereygii hore imad fahmin, kumaan oran.
Waan ku fahmay adigu iyo adigu uma jeedide, laakiin waxaan kaa hor jeedaa uun reerahan aad weeraraysa iyo dadkan iyo cadowgooda.
May, naga badaa reeraha ee waxaan kula yaan loo fahmin ina Israa'iil innaga waxay noo qabanaysee dambe, iyaduna naga leedahay, innaguna dambaynu ka leenahay, laakiin diinteenna wixii ku caqabada inaad anugu imika anaa ku cadaynaya Somaliland iyo aqoonsigeega raalli baan ka ahay, anaana jecel, ma garatay? Laakiin halkaa dunidu wada degta, walaalayaal, aynu tagno, inaga daaya halkaa. Diinteenna waxay yeelaysaa dowladdeedana waxaa far lahaa tala ku siin lahaa. War dadka elul cilmiga Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay oo ku soo celceliyey intaasoo jeere ee diinta weliba cilmigii waxyigaha yaqaana. War balitaad u yeedhaan dadka igaan halkan ka hadlayaba iska daayo, waxaad weydiisaan diinteen maxay ka qabtaa, bal ka waraysta dee. Markaa halkay idii jid bixiyaan dee arka, ilaa kitaabku maanta ismana bedelin, maantana ma soo degini. Anugu intaasaan tala ku siin lahaa socdana.
Dadku Nabiilow
Horta waxaa la isku hayaay aqoonsiga maahaan u malaynayaa dadka culimada waaweyn laftoodu qaar baa horta. Marka hore waan islaam, asalaamu calaykum. Marka labaadna uma malaynaya anigu malaha inay culimada qaarkood aqoonsiga kasoo horjeedaan. Cilaaqaadka lala yeelanayo Israa'iilna wadano badanoo islaama qaarkood waa la yeesheen, xidhiidha waa ka dhexeeyaan, laakiinse waxaa laysku hayaa waa Qudus, waa caasimadda ee Qudus. Qudus ma Israa'iil baa leh?
Intaan uga digaya habeenkii ictiraafka saa loo keenay Qudus un bay ahayd. Qof kastoo caqli lena Qudus unbuu ka digaya.
Waxaa laysku hayaa horta waa Qudus. Marka laga yimaado, inkastoon aniguba dee inkastoon anigu Somalilandba u aqoonsanin anigu inay dowlad tahay, anigu shakhsiyan fahayaan oo anigu markaa
Dood kale taada tahay noo hayo ta Qudus soo noqo.
Anigu taa Laakiinse doodani kale marka loo soo laabto, anigu ina Ciro waan soo dhaweynayaa, waa ina Ciro dabin buu galayaa oo aniga waa ii dan oo waxaa la coloobi doonaa adduunyadoo dhan, oo wadano badan baa dee arrintani khatar ku tahay oo ay ku tahay very danger.
Dooda kale aynagu furanay.
Oo way baabii aqoonsigu isagu aqoonsi buu raadsanayaa, laakiinse anu waxaan qabaa waa kala dirkii Somaliland. Anu waa kala dirkii baan aaminsanay qadiyadda Qudus marka la galo. Nin kasta oo qadiyadda Qudus ka hor yimaadayna dunida ma noolaanaya, sabab Ataatuur baa noolaan waaye. Nimankii aclaamiyiinta ahaa ee Turkida haystee, Yuhuuddu ay samaysatay, ee Kiristanku ay samaysteen, Maraykan iyo Yuhuud ay ku samaysteenee fadhiyey Turkiga ayaa meel gaari waayey, oo waxaa meel gaari waayey kuwa Masaarida ee halkan fadhiyaa meel gaari waayey, oo Islaamkuubaa ka xoog badiyey oo ka badiyey. Marka Qudus waa lama taabtaan, kabtanna ma gasho runtii marka
Waayo malaha halkan doodi kaagama furna, dadkii Somaliland iyo dowladoodii iyo Qudus baa wada sheekaysanaya. Adoo haddaan aqoonsanin halkan doodi kaagama furna malaha.
Baayo, Somaliland adigu ma aqoonsantahay?
Halkan doodi kaagama furna walaa.
Anigu shakhsiyadda faahiyo topiga ma warrababa inaad ila furtaane, afkaartaydu un baan wax ku darsani guud tan anigay qusaysee, ma raba inaan igalaba hadlaba because
Somaliland haya, adigu ma aqoonsantahay oo dhexdeeda adigu?
Dee taasi topic kale inaga noqonay, iska daayay, ninkaynay niiba fiicnayne.
Dee mayuu ku yidhi maxaad Nabil kaga noqnoqonaysaa marka faahiyo doodani uma taalatay.
Markaa dooda dhimata.
Doodani kuma taal faahiyo inaadeen.
Nigiina tani nii dee yara sugan yara dhameeya haaye, ila dadka la sheeganaya baan ahee, maxay tahay faahiyo?
Mama laguma sheegan iftiin oo kaa sarreeyaaba oo nin ree Awdala waa nin Somaliland darane.
Mayana iyara sugan yara hadle, anuu afkaarteedan ka hadle, haddad aniga afkaarteeda igu joojiso.
Saudiga qarankii maxaa markaa afkaar iyo waxaad ka warramaysaa?
Afkaar
Waa ku dejin lahaa.
Waxaan iga aamusin Nabiil, waxaan yara kun inaad iga aamusidee.
Maxaa ku aamusiini? Ma ninkaaga Booramo nabad oo qurux badan oo dunida la kala
Inaad iga yar aamusidee, ilaan ma rabo inaan yar kuga hadla inaad
meeshan iyo waxaad ka warramaysaa waa maxay?
War balmuud yara gal.
Waa balyarada wareegsiinoo daa.
War yara gal.
Waa balhayi.
Nabil, iftiin iyo isaga, iftiin iyo isaga isku daa.
Qarankii dhammaa 8 sano hogaaminaysay ee doorasho qof iyo codol
Waryaadahe.
Nabiilow, dambe inaad ilma aqoonsanin Somaliland markaa dee
Maxay ku wada hadlaaba?
War anigu afkaarteeda gaarka kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waxaan
Dooda halkan Somaliland dhexdeedaan ku wadnay intaydan
Kamaba hadlinba wax dhexe, eeg, wax dhexaba kamaan hadline.
Kale adigu 8 sano ka soo ahaa
Haddaan adeeg Somaliland aaminsanayn yaa doodan kuma waayo maba aaminsan.
Anu imika kamaba hadlinba.
Xumo dee aakhiradeenna haddaynu ma waxa weye de koley waxay saameyn ku yeelanaysaa. Marka arrintaas inigoo ka fiirsasha u baahan tahay, anigu ma aaminsani in lagu degdego. Haddii ictiraafka halkaa inaga galo, waxa aniga ila quman inaynu kaba laabanaba sida waxay doontaa inagu qaadato. Kastoo cadow badan yeelanay oo dhibaato badan ina gaari karto oo waxa weeye dee haddana Ilaahay unbaa waxa weeye cid walba ka awood weyn, ma garatay? Marka ani arrintaasi anigu waxaan aaminsanahay oo belief garaysanahay, dadka belief garaysan baan ahay, mar haddii halkaa inala galay inta.